War soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Hay daawanina, hay daawanina. Maanta dhikar baan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Soomaaliya lagu kala tegayaa. Waaba dhaartay maanta Soomaaliya, wallaahi waa dhaartay oo bilaahi waa dhaartay oo tollaahi waa dhaartay. Soomaaliya waa lagu kala tegayaa. Soomaaliya meesha la jiray waa lagu kala tegayaa. Soomaaliya wallaahi waa dhaartay oo bilaahi. Sheekh Shariif isagoo waa dhaartay. Dhaartaada been bay adiga ahayd dhaartaada. Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, Farmaajo waa saaraya. Suma wallaahi, suma wallaahi. Ii share gareeye live-kaa, share gareeye adaga cali, share gareeye. Wixii dowladnimo raba, wixii nabad iyo nolol, wixii waxa weeye Soomaalinimo aaminsan, wixii waxa weeye Muqdisho oo la sheeganayo oo looga sheeganayo madaxweynaha Soomaaliya in annagu aan daawanno uma adkaysan karno. Marka live-ka share gareeye, isgaarsiina. Sheekh Shariifna haddii aan la soo qaban, wallaahi waa dhaartee, Soomaaliya waa lagu kala tegayaa. Inaan la wada joogayn, macnaa inaan maalin kasta u adkaysanaynin inuu dhaarto oo laga aamuso, inaana u adkaysanayn maalin alla keena inuunan dhaarto oo sheegto waxa weeye Muqdisho oo ka sheegto madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhaarto, macnaha wey hanjabaad qabiil weeye. Macnaha haddii ninkaa lasoo qaban waayo, wax dowladda oo jidhana ma jidho. Soomaaliyana waxa weye wax la wada leeyahay ma jidho. Muqdishona waxa weeye wax caasimadda Soomaaliya ma ahan. Waxa weeye waa in Sheekh Shariif madax laga gooyaa weye. Dowladdu waa inay Sheekh Shariif soo qabataa oo toogataa weye. Macnaha dowladda Soomaaliya haddii awoodeeda waa inay soo bandhigtaa oo Sheekh Shariif gacan lagu soo dhigaa, madaxa laga gooyo weye. Macnaha ma ahan inaan daawano maalin kasta. Waa maalinta saddexaad uu soo hanjabo Sheekh Shariif, maalinta saddexaad weye uu soo hanjabo oo uu ku hanjabo madaxweynaha Soomaaliya, uu u hanjabo waxa weye Muqdisho aan leeyahay, uu u hanjabo waxa weeye qabiilkaiga Hawiye ah. Wallaahi bilaahi tollaahi waa la tooganayaa, waa dhaartabe. Haddii la toogan waaye Sheekh Shariif, haddii la soo qaban waayo ee maxkamadda soo janjo waayo, wax aan isku sheegana ma jidho. Nin kastana magaaladiisu aadayaa, nin kastana waa lagu kala tegayaa meeshaan. Waxa dowladda dhahna ma jidho. Muqdishona maalin kasta in la ku hanjabo annagu ma yeelano, gacan ma yeelano, absolutely ma dhacaso, ma dhacaso. Muqdisho maalin kasta in laga sheegto, wallaahi bilaahi tulaasna dhacay. Ciyaar baa ku jidhaan, macnaha ciyaar baa ku jidhaan. Farmaajo ninka Sheekh Shariif wuxuu dhaaranayo awooddu waxa weeye Hawiye iyo Muqdisho aan leeyahay. Muqdisho hooyadaa leeyahay. Sheekh Shariifow, haddii dowladda ay shaqayn weydo, ay kusoo qaban weydo, wallaahi bilaahi tullaahi, Farmaajo inaan ku taageerin. Waaba dhaartee. Haddaa soo qaban weydo Sheekh Shariif oo aad waxa weye argixis ahaan usoo qaban weyd, ninkaas waa dagaal ooge, waa argixiso wey, waa argagixiso. Sheekh Shariif waa dagaal ooge, waa argagixiso weeye. Macnaha inaan indhaas ka tura maaha, inaan indhaas ka tura maaha, waa argagixiso. Sheekh Shariifow, adigoo intaan ka awood badan oo Al-Shabaab oo argagixisaha Cabdullaahi Yuusuf oo dowladdiisu ay tahay mid waxa weeye tabarya dhahay baa Muqdisho kaa saadhay. Awood maanta aa ku soo hanjabaysa hortaysa awood inaad lahayn waxaan kuu sheegaysaa Cabdullaahi Yuusuf oo ah dowladdiisu kumeelgaar, fiir macnaha kumeelgaar bay ahayd, dowlad ma ahayn, kumeelgaar iyadoo ah Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisu oo kumeelgaar ah baa ku soo qabatay oo ku garaacday oo lafaa kaa tuntay oo meel kasta ku burburisay oo maxaakiinta awoodatay beerka garaacday, baasriga baasir ku dhala. Haddaba adu waa dhaaratay, laakiin maanta waa dhaaranayaa. Suma wallaahi baa tirday, suma wallaahi baa tiri, gaal baa tahay, yuhuud baa tahay, Al-Shabaab baa tahay, gaal Al-Shabaab baa tahay. Macnaha dhiigaaguna waa xalaal oo wallaahi bilaahi tullaahi dhiigaagu xalaal weeye, because Al-Shabaab baa tahay. Waxaa ku faanaysaa al-shabaabnimo, waxaa ku faanaysaa inaad tahay nin Al-Shabaaba, waxaa ku faanaysaa inaad tahay nin waxa weeye maanta waxa weeye ku noqonaya al-shabaabnimadii. Mar hadday kuu suurta gashay oo qabqab iyo qabwac aad Soomaaliya madaxweyne noqotay, wallaahi bilaahi tollaahi waa lagu qabanaya. Waaba dhaartay, weliga ma dhaaran anigu. Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi baa tiri somaa, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi kaasaad. Waxaan farayaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, awood baa haysataa, macnaha shacab, mid ciidan, mid military. Farmaajo waxaa haysataa awood shacab baa haysataa iyo mid ciidan iyo mid military. Waxaan kaa codsanaynaa Farmaajo, adaa waddanka kuu dhibanay, in kalab kalab dhay maalin kasta uu media kasoo dhaarto oo shacabka hankooga uu dib u celiyo ma daawan karno anagu. Shacabka hankiisa in dib loo celiyo oo la dhaho dowladda waddanka ma jidho ma daawan karno anagu. No, absolute ma dhacayso, ma daawan karno. Farmaajow, waddanka adaan kuu dhibanay, waa inaad tallaabo sharci ka qaadid wey. Ma daawan karno, no, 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 ma daawan karno. Waa inaad tallaabo sharci ka qaadid. Sheekh Shariif waa in la soo istaashaa maxkamad, waa in aysan beri dhicin mid kale oo tuug ah oo tuugtuug dhalay ah oo abgaal ah. Annagu been sheegi mayna inuusan soo hanjabin. Waa in nin markii asiga la qabto oo la garaaco oo la jabiyo oo la dhigo xabsiga.
Waa in tusaale ay ku noqdaan kuwa kale oo tuwada ah. Waa in haddii lasoo garaaco oo weliba si foolxun loo qabtaa. Ma ahan in lasoo qabto dee xabsi guri iyo ma ahan, ma yeelano xabsi guri, ma yeelano. Waa in la dhigaa gaal shire, waa in la garaacaa, waa in Sheekh Shariif la garaacaa, waa in lugaha laga jebiyaa wey, waa in lasoo jebiyaa, waa in dheg laga gooyaa, waa in madaxa la qarxiyaa, waa in la garaacaa Sheekh Shariif, waa in ciidamada dowladda militariga loo diraa, waa in loo diraa AMISOMta ay soo qabtaan. AMISOMta raxma lahan. Waa in Sheekh Shariif ciidamada AMISOM loo diraa, ay soo qabtaan, ay soo garaacaan. Wallahi bilahi tullah, waa in la jabiyo, waa in lagu laga soo gooyo, waa in la garaaco. Ma ahan, ma dulqaadan karno, ma dulqaadan karno, uma dulqaadan karno nin xumo oo qabiil u qabacle oo Al-Shabaab ahaa. Taariikhdiisa ruuxii aan garanano, taariikhdiisa horena waxay aan garanano. Sheekh Shariifow, adigoo waxa weeye awood sheegan jiray oo qabiilkaaga wato oo Al-Shabaab ah baa waxa kaa soo saaray wiil yar oo aan u dhalan Muqdisho, Cabdullaahi Yuusuf la dhaho, oo aan dowladdiisu awood lahayn baa kaa soo saaray Muqdisho. Awgeena tabartaadii baabi'iyey, maxaakiinta ay ku fahansay iyo Al-Shabaabkii iyo qabiilkii iyo waxa wadatina garaacay. Taariikhda qoonta waxaa tiri waxaan ka saaray Al-Shabaab baa meel ka saaray. Adaa Al-Shabaab horta. Al-Shabaab see soo Al-Shabaab yaa dhalay? Al-Shabaab Sheekh Shariif baa dhalay. Maxaakiintii baa Al-Shabaab isku bedelay. Been isku sheegi mayno inagu, waxaa saaray ma jirto. Waxaa tiri waxaan saaray ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya waa ku garaacay adiga wey macnaha, oo maxaakiinta burburiyey ciidamada Etoobiya ahay Cabdullaahi uu soo geliyey. See u saaray adigu marka? Awood, wax awood aad leedahay ma jidho, awood aad leedahay ma jidho. Sheekh Shariif, stop baan ku leenahay, stop, stop baan ku leenahay. Awood aad leedahay ma jidho, stop. Ingiriiskii baa anaga nagu baratid macnaha. Stop dhuchubashaanacho, stop Shariif Shariif. Sheekh Shariif, gadaashaada waxaa fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, Ingiriisku ku hadlaa isagoo Britisha, wuuna aaminsan yahay. Sheekh Shariifow, markay hadlaysid gadaashaada markaa stop jiru jiraa jiru aad leedahay, stop, absolutely, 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 stop markaa leedahay, nin Ingiriiska ku hadla British asagoo ku hadla oo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud oo Ingiriiska ku hadlay British baa gadaal fadhiya. Waxaas ka gaabso aan ka hadlay adoo Ingiriish ba aqoona. Stop, stop, absolutely stop. Ah, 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 ah. Kii daanyarka ku hadlaysaa, adoo kii daanyarka ku hadlaya, ninkii Britishka ku hadlayay baa ka aamusan oo gadaal fadhiya, kusoo diray adiga, kusoo riixaya, ku dhahaya Farmaajo u jawaab, isku da'baatiin oo ka yaraa camal. Ma aqaan wuxuu ku leeyahay, anigu ma garanayo, laakiin waxaan kuu sheegay inaad xayawaan tahay. Ninkii Ingiriiska Britishka ku hadlay, waraa live sii share garaya, nacalaayan dhalayaan dhihina wixii nabad iyo noo daawanaya. Waa in lifekana kun share gaarsiisaan macnaha. Waxba la isku harmayo, dharkaan u dhigana annagaa isku soo qaawinina. Farmaajo live soo geli mayo, umana jawaabaya dad amaasiira iyo masaakiin. Annagaa u jawaabayna, noo share garaya. Annagaa afka Farmaajo ku hadalna, annagaa afka qaranka ku hadalna, annagaa afka Soomaali ku hadalna, annagaa shacabka ka turjumayna xanaaqsan oo ka xanaaqsan Sheekh Shariif. Shacabka meel kastoo joogo, haddii aan ku reer Muqdisho, hadday yihiin Boosaaso, hadday tahay Hargeyso iyo hadday tahay Kilinka Shanaad iyo hadday tahay Jin, maanta hadalka Sheekh Shariif qof kasta waa ka xanaaqsan oo Soomaaliya. Daroonka shacabka Soomaaliyeed anoo ku turjumaya, ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed baan waxaan leenahay Farmaajo, Sheekh Shariifow, waxaa tahay daalin daalin dhalay. Waxaa maanta ku faantay qabiil iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab waa dhammaatay, xilligooga waa dhammaatay, waa la qabtay. Dowladda Soomaaliya horeyba socota. Farmaajo waxyaalaha badan uu qabtay waxaa ka mid ah inaan ii sheegay maanta. Dad badan waxay leeyihin Farmaajo muxuu qabtay, isweydiinayaan. Anaa maanta inii sheegay Farmaajo muxuu qabtay. Farmaajo xilligu yimid madaxweynaha Soomaaliya uu noqday, kow waxaa waddankan madaxweyne ka ahaa nin la dhaho Gabre baa ku fadhiyay kursiga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Gabraa fadhiyey. Aan ognahay annagu Xasan Sheekh Maxamed uusa uu ahaa sawir meesha taagan, laakiin ninka talinayey ee Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa, ee Soomaaliya wax laga weydiinayey, ee shir kasta ee Soomaali ay qabsanayso fadhiyey ee hordhac u ahaa, wuxuu ahaa Gabre. Su-aasha koowaad aan isweydiinaya waxa weeye, xilligii uu madaxweynahaas uu ka noqday ninkan la dhaho Farmaajo, Gabre muxuu u tegey? Isweydiiya Soomaaliya, caqli leedihiin. Gabre wuxuu u tegey, Farmaajo ma aha nin waxa weeye yeelaya waxa weeye shisheeye ha fadhiisto waxa weeye madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, in nin Etoobiyaan fadhiisto uu ka arrimiyo. Farmaajo nin yeelaya ma ahan. Farmaajo waa mid ku shaqeynaya dareenka shacabka, waa mid badbaadinaya sharafteenna iyo karaamadeenna oo wallahaya run baan idin sheegay. Waxba maanta kuwa ugu saabatumaya qabiilka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh horey waxay kugu soo qaban lahaayeen. Haddaad tahay Hawiye, aad Hawiye tahay, 10 sano madaxweyne waxaa ka ahaa wiil Abgaala ka ahaa. Sheekh Shariif 8 sano wuxuu soo qaatay 5 sano, kan kalena 5 sano soo qaatay. Maxay kusoo qabteen? Isweydiin bay leedahay, isweydiiya. Kuwa maanta dhahaya Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo halkan uma dhalan, Farmaajo oo Mareexaana oo Muqdisho waa u dhashay asagu ye saa, laakiin taadaan kasoo qaaday waaba reecawduha ka dhig. Wuxuu u qabtay Farmaajo Muqdisho, Sheekh Shariif muu soo qabtay? Xasan Sheekh Maxamed muu soo qabtay? Dowladnimada uu doonaya Farmaajo iyo kala dambeyntii hanaanka dowladnimo uu maanta ku tallaabsaday, biladda hoggaan wanaag ee adduunka uu guddoonsiiyey iyo Qaramada Midoobay, ma la guddoonsiiyey Sheekh Shariif? Ma la guddoonsiiyey waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aashu waa maya. Waxyaaba badan baa iga faa'idaysan maantay inaad sii shargaasoo jeclaan lahaa oo aad gaarsisaan dhalinyarada yararka ama la hadlay. Anigu tuuda la hadli mayaano dhalinyarada yararkaa ee Abgaal, ee Hawiye, ee lamana habaabinayo, ee la rabo in lagu abuuro waxa tashuushka qabiil ee laga dhigay maanta leeyahay soo garab istaaga anaa qabiil adeerkiine baan rabaa inaan runta u sheego. Anigu maantay Sheekh Shariif awood kale ma lahan. Awoodda uu sheeganaya waxa weeye dhalinyarada, waxa weeye Abgaal weeye buu leeyahay soo garab istaaga, adeerkii maan u ahay. Farmaajo waa tugtug leewal dagaalanaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada Abgaaley, Muqdisho hadday xabad ka dhacdo wiilka ku dhimanaya ma ahan. Puntland waa nabad, Somalilandna waa nabad, Jubbaland xabad ka dhici mayso. Anaa run ii sheegaya, Jubbaland ba xabad ka dhacayn. Haddii dagaal dhaco, Jubbaland ka dhici mayso xabaddu, Puntland ka dhici mayso, Somaliland ka dhici mayso. Meesha ka dhacayso waa Muqdisho. Muqdisho haddaba yaa ku nool? Waxaa ku nool waa hooyooyinkiin iyo aabooyinkiin iyo walaalihiin weeye. Ma ahan Daarood kuma noola, Isaaqna kuma noola. Nabad baan nagu haysanaa, halkaasaan fadhinaa, nabadiinaan ka talinanaa iyo wanaaggiina. Haddiise ay fahmi weydaan oo aad la soo safataan Sheekh Shariif, xabaddu waxa ka dhacaysa waa Muqdisho. Waxaan iska hor imaanaya waa aqaana anagu AMISOM iyo maleeshiyaadka ay abaabulayaan baa iska hor imaanaya. Xabadduna waxa ka dhacaysa waa Muqdisho. Boosaas ka dhici mayso. Absolute, absolute in Boos xabad ay iska soo dhacaan Garowe iyo Muqdisho, wallahi isaga dhacaan iyo biliya tolle. AMISOM ka dagaal ka howlgeli mayaan bahashi no macal Baydhabo ka dhici mayso. Xabaddu waxa ka dhacaysa waa Muqdisho. Muqdisho marka danta ugu jidha maanta in 30 sano kadib ay xabad qush ka dhahdo, Sheekh Shariif anna waa garanayna macnaha inuu wuxuu rabaa uu noqdo baalkii hogaamiye gooxeed uu noqdo rabaa. Wuxuu rabaa inuu noqdo argixis uu noqdo rabaa. Wuxuu rabaa tabartii waxa weeye nimankii argixisadaha yaraatay. Wuxuu rabaa tabarta inay kor u kacdo oo dowladnimada markii dagaal u dhaco dee waa xoogeysanaya, wax xoogeysanaya Al-Shabaab xoogeysanaya iyo argaxiso. Sheekh Shariif danta uu maanta leeyahay waxa weeye wuxuu arkay Al-Shabaabkii oo dhammaan soo arkay, wuxuu arkay hanaankii dowladnimo oo kor u kacay, wuxuu arkay wuxuu uu qaban waayey oo la qabtay, wuxuu arkay waddankii oo shidaal laga soo saarayo. Asxaab runtaas u sheegno, waddankii oo shidaal laga soo saaray uu arkay iyo Farmaajo la guddoonsiinaya bilad wanaag. Saa darteed wuxuu ku fikerayaa wax aduu qaban weyday, sharaf aduu ay yeelan weyday, karaamo aduu ay yeelan weyday, taariikh aduu ka tegi weyday, Farmaajo iska tegi. Waa in qabiil u abaabushaa, macnaha arrinka uga dhigtaa qabiil, qabiilka qabiilada dega Muqdisho aa kicisid ku kicisa Farmaajo. Haddaba Farmaajo markaan taageeraysa fiirna, boqolkiiba waxaa taageeraya maantay 70% baa taageeraya, 30 baan taageerayn. 70%, haddaba 70%, 30 tuug, macnaha 70%, 70% de 30 maxay tahay? 30 majority maaha, dad yar wey, macnaha lasoo xixi karo. Haddaan 70% maanta dawladda taageersanahay, de 30% waan qaban karnaa, waan qaban karnaa. Marka Farmaajo wuxuu haystaa aad waxa weeye nin Ilaahay amarkiisa hantay weeye shacabka, waxa weeye codka shacabka. Maanta haddii ay dowlasha ka dhacdo Soomaaliya, cod qof iyo coda, waxa la og yahay in Farmaajo kusoo baxayo. Xasan Sheekh baan waxba ool, Sheekh Shariif waxba ool, waxa markaas soo baxaya waa ninka la dhaho Farmaajo weeye. Farmaajo haddaba muxuu kusoo baxayaa? Ma qabiil? Maya, qabiil kusoo bixi mayo. Farmaajo wuxuu kasbaday damiirkii shacabka Soomaaliyeed, damiirkii shacabka Soomaaliyeed buu kasbaday Farmaajo. Been ii sheeg miyo, wallaahi Farmaajo wuxuu taagan yahay habeenka ma seexdo, wuxuu taagan yahay sidii Soomaaliya uu ay u noqon lahayd waddan caalamiya oo waxa weeye hadda aan adduunka wax ula qaybsan lahayn. Farmaajo wuxuu baasboorkiisa u tuuray in uusan noqon qof bahalkii waxa weeye markuu tago uu tago Maraykan in la dhaho muwaadin loo xataa Maraykana ee baasboorkaa kusoo gal. Awood buu rabaa inuu isticmaalo, awooddaasoo ah inuu awooddii soo celiyo Soomaaliya, sharaftaan lahaa inuu soo celiyo. Ma ahan wiil yaroo waxa weeye argaxiso ah in waxa weeye shacabka uu been u sheega ma ahan. Shacabka haddaba reer Muqdisho la hadlaya, reer Reer Muqdisho waxaan leeyahay dhammaantiin kaca, kaca baan leeyahay, kaca. Waa inaad iska dhicisaan Sheekh Shariif, waa inaad iska dhicisaan Qardumis, waa inaan u tashanaa magaaladeena iyo dalkeena. Haddaan la safarna maanta Sheekh Shariif, waddankeena waa burburaya wallaahaya. 30 sana, 30 sano kadib dowlad aan helnay, xilligan inaad deen ka burburiyo yeeli mayno. War ma yeelanaa? 30 sano kadib hanaan aan helnay, 30 sano kadib oo aan dhibaato ku helnay, maanta in la burburiyo mid shacabka Soomaaliyeed uu yeelaya iyo mid dan u ah ma ahan. Sheekh Shariifow, Sheekh Shariifow, waddankan waxaa laguu dhibay 5 sanaa soo haysay. Shantaas sano maan arag wax kugu dhigaya, qof kaa sheeganaya. Waxa weeye meel kasta oo Soomaaliya degan tahay waa lagaa soo dhaweynayay, meel kasta oo Soomaaliya degan tahay waa lagaa soo dhaweynayay. Maantana waxa weeye shantaas sano waa soo dhamaysatay. Waxaa lagaa soo dhaweynayay Beledweyne, waxaa lagaa soo dhaweynayay waxa weeye Boosaaso, waxaa lagaa soo dhaweynayay Beledweyne. Meel kastoo Soomaaliya degto madaxweynaha u ahayd, markaad tagtid waa lagu soo dhaweynayay madaxweyne ahayd. Farmaajona booska ammaanta fadhiyada buu fadhiyaa. Waxba ha isdhihin Muqdisho waa leedahay, see looga taliyaa maadaama aad tahay nin Hawiyaha. Waxaa iskaa sheegay Hawiyaha 90%, 90% dagaalkii sokeeye, dowlad la-aantii bay kusoo burbureen. Saan ognahay, xilligii aan dowladdu aysan jirin, gobollada u daran ee Soomaaliya laisku cunayey, ee isbaaradu taallay, ee waxa weye dhalinyarada la leynayey, ee waxa weye beerka laga garaacayey, ee waxa weye dadka lagu baabi'inayey, waxay ahayd Muqdisho iyo gobollada ay degaan beesha Hawiye. Gobollada waxa weeye dowladda u baahnaa xilligaas way og tahay, macnaha Puntland dhibaata kama jirin, isbaarana ma ool. Somaliland isbaara ma ool, dhibaatana ma ool, kama jirin saa u weyn. Xilliga dowlad la-aantu aad iyo aad meesha ugu liidato oo maanta dowladda burbudho, waxa weye iscunasa waa Muqdisho iyo meelahan ay degaan beelaha Hawiye. Dowladdu waxay danta ugu jidhaa Soomaaliya o dhan, laakiin haddana waa la kala liitaayo. Haddii Soomaali dowlad la-aan maanta ku dhacdo oo sida hore loo noqdo oo la kala tago, isbaaradii baa lasoo dhiganayaan, waxa weye waa la soconayaa. Waxa weye Muqdisho saa loogu shaqaysan maayo. No nin shaqayn kara ma jirto. Waa baad baa bilaabanaysa. Waxaa bilaabanaysa Sheekh Shariif inuu waxa weye hogaan kooxeed noqdo. Waxaa bilaabanaysa Xasan Sheekh Maxamed inuu hogaan kooxeed noqdo. Waxaa bilaabanaysa Muuse Suudi inuu hogaan kooxeed noqdo. Waxaa kulli inay tuugo noqdaan oo ummadda baartaan, awood u muquniyaan ummadda, waxa weye ay baad ka qaadaan baa bilaabanaysa. Waxaan inla daarmayaa anoo Thailand ah in aad taageerdhaan madaxweynaha Soomaaliya. Ha ku taageerin qabiil, ha ku taageerin qabiil, laakiin waxa ku taageerdhaa qarannimada Soomaaliya maanta soo iftiimaysa. Haddii dib hadda aan u noqono oo dagaal oo bilowmo, waxa weeye nin ay dan ugu jidha ma jidho. Waa inaad ka fikadhaan dantiina. Sheekh Shariif waa siyaasi, dantiisa wataa, wax ka gala ma jidho. Kursigaas u degdegla, kursigaa ma heli asaga. Su-aal baan kaga jawaabaya. Gabar Deeqa Mistomba waxay soo qordhay Qalbi Dhagax aaway bay tiri. Macnaha Qalbi Dhagax wuxuu ahaa dambiilu ahaa. Etoobiya iyo Soomaaliya xiriir fiican baa ka dhexeeyey. In Qalbi Dhagax la dhiibo wax sharci ay ahayd, macnaha waa sharci. Hadduu qofka Soomaaliga ah uu dembi ka galo, waxa weeye Soomaalina ninkaa ma ahayn ba isagu, macnaha xilligaa meesha isagu ka noolaa, meeshu asagu uu ku noolaa ama uu kasoo jeeday Etoobiya laga xukumaa. Ma ahan Jubbaland, ma ahayn ninkaasu Puntland, ma ahayn Somaliland, ma ahayn, wuxuu ahaa kililka shanaad. Waa nimankii lahaa waxaan ku faananaa Etoobiyanimo, waxaan ka rumaynaynaa fikriyii, waxaan riyadii Milisnaawi ayaan rumaynaa nimanka lahaa weeye. Nimankaas ka dhashay waxba yaa qababac dhihin, waxba idin kama gelin Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waxaan ka gelin jidho. Muqdisho iyo futadeeda baa maanta banaanka taalla. Waxaa ka shekeynaysaa Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax maxay tahay? Maalin kasta qaraxa ka dhaca Muqdisho, dhibaatada ka dhacda, baaba ama aragtaan Qalbi Dhagax waxayaan lagugu shekeyn. Heel baa Qalbi Dhagax dhibay iyo Qalbi Dhagax intii la dhibaa dan toonaya. Macnaha haddii anaga danteena ku jidho, haddii Soomaaliya guusheeda ku jidho Qalbi Dhagax in la dhiibo, haddii ay dirmuqaadi ay tahay oo sharci ay tahay, waa la dhiibaya, waa la qabanaya. Qalbi Dhagax muxuu yahay macnaha? Qalbi Dhagax iyo dadka lagu mara habaabin. Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax muxuu yahay macnaha? Qalbi Dhagax dadkiisa aaminsan inay Etoobiyaan yihiin, dadkiisa aaminsan inay Soomaali ahayn, dadkiisa aaminsan. Xaggee aad u joogtaa marka? Yaa wax been laguu sheegay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan islaamaya meel kastoo joogtaan.
Aad iyo aad baan islaamayaa. Video waa sii share garay meel kastoo aad joogtaan, waa inaad isgaarsisaan, waa inuu Soomaali wada gaaraa. Waa dardaaran, waa la dardaarma. Anigu dad Soomaaliyeed baan ahay, wanaaggiinaan jeclahay. Waxa weeye cidna lacag uma samayso, YouTube-na maaha waxaan Facebook. War dantiina wadaaye, fahmo, sii share gareeya. Khayr laanis. Aad asalaamu calaykum waraxmatullahi.